Saraakiil horey uga tirsanaa ciidamada xoogga dalka oo ku dhaqan xaafadda Xiraruush, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaa madaxda ugu sarreysa dalka ka codsaday inay wax ka qabtaan dhulboob lagu hayo dhulka bannaan ee ciidamada xoogga dalka ee xiradaasi ku yaal. Saraakiishan ayaa sheegay in dhulkan ay boobayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka, waxayna tilmaameen in guryaha Xiraruush ee muddo 30 sano ka badan ay ka ilaalinayeen hogaamiye kooxeedii iyo jabhado dalkan soo maray. Qaar ka mid ah saraakiishan oo warbaahinta la hadla ayaa madaxda dowladda ka dalbaday in guddi ay u soo diraan si ay u arkaan dhulkaani oo ah mid qaran difaaciisana ay ku nafwaayeen saraakiil fara badan iyo dad qiimo u leh, si loogu celiyo saraakiisha boobeysa, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaan ka dacwoonaynaa dhibaato noolooga geystay dhulkii aan difaaci jirnay oo ay nooga dhimatay 7 nin. Qabuuradoodii ayaa waxaa degay meeshii suuliga noogu tiilay nin la yidhaah Biixi. Waxaana ninkaasi ou noo geystay wax aan la tilmaami karin, xasuuq buu noo geystay. 66 qoys oo ah familia militare ayuu baabi'iyey oo daacuun iyo wax walba ay diyaar u yihiin 6 bilood. Boosaneerkii aan lahayn oo xaafaddu lahayd ayuu naga xidhay. Wax aan u dacwoonno oo aan maanta hadda ka hor u dacwoonayna ma jiro. Waxaan cod dheer aan ku sheegaynaa madaxweynaha, ra'iisul baarlamanka, wasiirka, intii waxgarata oo Soomaaliya dhibaatadan na haysata inna laga dulqaado.
Ikhwaani, maanta waxaan dacwo ka nahay annagoo ah xaafadda saraakiil xigeenka. Aniga waxaan ahay 63dii ayaa askari la ii qoray, ilaa heer korneyl baan ku gaaray. 4 sano iyo barna xildhibaan baan soo ahaa. Guriga aan degganahay waxaa ku saxiixan madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cali Samataraa ku saxiixan. Warqaddii waa haystaa. Waxaa isoo duldegay niman saraakiiloo anigu aan ka sargaalsanayay, kana yacni darajo weynahay. Musqushii ilmaha iyo carruurta yacni ay gelayeen ayaa la xiray. Waxaa xiray nin la yidhaah Biixi iyo nin la yidhaah Tawane, labadaasaa xiray. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa oo aan sheegaynaa oan u sheegaynaa madaxweynaha, dadka ra'iisul baarlamaanka, baarlamaanka oo dhan iyo ilaa intii wax garata oo Soomaaliya iyo dibadda gudaha joogtaba, waxaan u sheegaynaa arrintaas in afka nala qabtay. Afka ninkii la qabtana meelow ka neefsada ma helayo. Afkii baa nala haystaa, waa cabursannahay. Waxaan codsanaynaa in si deg dega naloo ku gurmado intaan wax kale aysan dhicin. Annagu dagaalami mayno, xabadna qaada mayno. Muddo adugu 43 sana ayaan waardiyeynayna dhulkaas. Markii la arkay dhulkii oo bannaan ayaa nin walba soo himbaabacay oo uu doonayaa inuu wax ka dhisto. Laba nin way dhisatay. Waxaan doonaynaa arrintaas in dib looga arrintaas dib loo masaajidkii 2000 oo qof ay ku dukan jirtay saacaddiiba oo Shariif Sheekh Axmed oo yacni marka ahay qadiibka ka ahay, masaajidkaas waa xiran yahay. Wax aan wanaagsanayn baa lagu dhex sameeyaa. Waxaan codsanaynaa arrintaas in si deg dega wax looga qabto ayaan codsanaynaa. Mar labaad, mar labaadaan codsanaynaa, mar saddexaad baan codsanaynaa, mar shanaad baan, ilaa iyo 100 jeer baan codsan. Waxaan ku codsanaynaa in arrintaa wax laga qabta. Dhibaatada jirta ha la yimaado, ha la arko waxa jira. Nin dad been ku hadla maahin. Dad waxaan nahay yacni mataqaanaa saraakiil xigeen, yacni dad yacni mataqaanaa agoon ahoo aabbayaashood meesha ku dhinteen iyo dagaaladii 77 dadkay ku dhintaa meesha jooga. Waxaan codsanaynaa arrintaas in wax laga qabto.
Waxaanan ku hadlayaa oon sheegayaa waa kelmado sax ah oo aan been ku jirin oo xaqiiqo ah. Ilaa Maxamed Siyaad ilaa wakhtiga hadda la joogo, walaa inta soo marta hogaamiye kooxeed ba Allah ka dhigay. Waxa meeshaan ka dhacay hadda weligeed kama ayna dhicin. Intaasna waxaa naloo yeelayaa oo ay uga dhacday waxa waaye dhulka aan celinaynay ooy bar dowladdii goosatay oon daynay, inta ka dhiman aan boobna oon hor istaagnay darteedaa musqulihii noogala jaray. Odayaashii beeshinka ahaa oo guryaha noo jiifo ayaa waxaa la yidhi habraha bese waxa waaye waa shacab, shacab waay aana la yidhi. Bal ha la arko in loo soo diro oo xaqiiqada la arko waa rabi lahayn beeshanimada guriga guryaha jiifa iyo agoonta iyo adduunka xaafadda. Wax aan weligeed dhicin ayaa xaafadda 66 guri In laba in maxay ahayday ou hal nin ou goosto, arrintaas waa arrin ka weyn, waa arrin ka weyn madaxa inta wax garato madaxooda ka weyn oo annaga aan qaadan weynay 66 guri. Marka intaas waxaa hal shaqsi ou qaatay musqulihii ou dhexda ka gooyay, tuubooyinkii $32 aan ka soo bixinay oo caagaga ahaa ou dhexda ka burburiyey ou jajabiyey oy biyihii harqanayaan, galaasyada darsada caba, saasaan u qaadanay annaga.
Waxaa weeyaan meesha waxaan ka hadlayaa dhibaatada nagu socota oo soo jireenta aan ahayn oo asagu ninka Biixi laleeyahay nagu keenay, oo aniga maanta horteeda aan kula hadlahayo oo caddaynna aan u hayo, oo dhulkii lasoo arkay dhagax tuur. Annagu waxaan kule ciyaal xuman la istaageen, oo annagana waxaan kule sida Falastiin aan ku dagaalamaynay, ayagana dabajeex aniga laygu qabtay oo qoray waxaan ku leeyahay baag layla dhacay aniga kula hadlahayo. Dufaaca oo dalka oo dufaacayeen oo dhulkaas ay dufaacayeen, ninka aniga ilmahan u dhalay oo agoonta ku korinhayo, asaga dhulka u dhintay, ilmahayga adeerka aba dhasho dhulka u dhintay, wuxuuna ku dhintay 17 nin ayuu ka mid yahay dadka u dhintay siday u dufaacayeen. Kooxeed kasta noo yimaadeen, nin kasta oo maaragtay jingad la ordahaya ay yimaadeen. Dhibaatadaas waxaa nagu sameeyey waa Biixi. Waxaana ka codsanaynaa xukuumadda, baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, intii waxgal oo waxgarata oo muslina waa inay arrinteenaas ay kor u qaadaan, ogaadaan, nagu soo baxaan, noo yimaadaan. Intaasaan ka codsanaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.